Intaa kadib culimmadu si qiimo badan bay uga hadleen nidaamka dhaqaalaha islaamka iyo wanaagyadiisa, iyo inay mudan tahay qofka muslimka ah ee ganacsadaha ah inuu xalaal raadiyo iyo xitaa kaan ganacsada ahayn. Marka insha Allah waxaan uga gudbaynaa ganacsiga maxaa xaaraantinimeeya, maxaa xalaaleeya, si guud ama qawaacidka shareecada ee ganacsigu ku xaaraantinimoobi karo haddii la iska ilaalin waayo, insha Allahu tacaala si kooban u dulmaraynaa. Marka koowaad, mucaamalaadka iyo waxyaabaha qofka muslimka uu ka ganacsanayo asal ahaan waa xalaal wey, si guud marka loo eego. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ilaahay wuxuu idiin abuuray wax alla waxa dhulka yaalla, idinkaa la idiin sameeyey. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma drirtum ilayh. Ilaahay waa idiin faahfaahiyey wix laidinka xaaraantinimeeyey, lakiin xalaashii lama faahfaahin. Taa macnaheedu waxaa weeye daa'irada iyo inta xaaraantu way kooban tahay, waa la tirin karaa, kow laba la odhan karaa, laakiin inta banaani way fara badan tahay. Haddii la tiriyo kana waa bannaan yahay, kana waa bannaan yahay, laga geyoon maayo. Sidaa darteed culamadu waxay ka qaateen qaacida fiqhiya oo leedahay alaslu fi lmucaamalaat alxil walibaaxa. Asal ahaan dadka mucaamalaadka dhex maraya ee ganacsi iyo dhaqaale asal ahaan wuxuu ku dhisan yahay inuu bannaan yahay oo xalaal yahay, allahuma ilaa inta laga soo reebay ee sharcigu si gaara xusay mooyaane. Marka waxaan doonayaa qodobada ama qawaacidda wixii xaaraani hoos imanayaan inaynu si guud tilmaano, waayo haddii aynu faracyada hoos ugu degno oo mid walba laga hadlo ka dhammaan mayno, waxay u baahan tahay intaasoo fadhiga kala duwan. Lakiin waxaan doonayaa qawaacidda guud iyo xeerka guud ee ganacsigu ku xaaraantinoobi karo asbaabtiisa inaynu kow laba saddex lan haddii lahayn. Sababka koowaad ee ganacsiga xaaraantinimeeya waa ribada. Sababka labaadna waa keyrka iyo kadada. Sababka saddexaadna waa dulmiga. Saddexdaas sabab baynu insha Allahu sharaxaad kooban ka bixinaynaa, si muxuun markaa aynu suuro guud ama muuqaal guud uga bixino asbaabta xaaraantinimeysa ganacsiga. Haddaan ribada ku horeyno, ribadu waa korodhsiimo xagga luqada marka laga fiiriyo, wax la kordhiyey ama waa ziyaado wey. Shareecaduse laba nooc oo riba ah bay tilmaantay: riba alquruud iyo riba albuyuuc. Riba alquruud waxay khusaysaa ribada deymaha khusaysa wey, oo qofka qof wax deymiya ee amaah siiya iyo wixii la mid ah inuu ka codsado ama ka dalbo wax ziyaado ah oo intii uu bixiye ka badan waa riba wey. Waanta sharcigu tilmaamayo wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Waa ribada qur-aanka lagu xusay inta badan waa taas wey. Markii tilmaamayay salafka iyo mufasiriintu waxay idhahdeen qofku intuu qof wax deymiyo baa markii muddadii la gaadho bixin kari waayo wuu leeyahy: ataqdi am tarbi, ma dayntii baad iska bixin mise muddo dambaan ku siiyaayo lacagtii waad ii ziyaadin. Marka wax alla wixii la isdeymiyo, ama lacag ha noqdo ama raashin ha noqdo ama dhar ha noqdo, wax alla wuxuu doonaba ha noqdo, wixii la isdeymiyo qofka intii la deymiyey unbaa lagu leeyay. Wixii laga dalbo ee faa'iide ah ama dheeraad ah, ama ha noqdo wax la taaban karo, lacagtii 1000 bay ahayd, 1200 baa laga dalbay, ama ha noqdo waxtar kale oo aan la taaban karin oo aan lacag ahayn, gaarigiisa ta aan ku shaqaysto muddo ku dayminaya $1000 baan ku dayminaya, laakiin gaarigaaga maalin laba aan ku shaqaysto, waa waxtar kale oo aan la taaban karin. Wax alla wixii intifaaca ee qofka la daymiyey laga dalbo ee qofka wax deymiye dalbadaa waxaa weeye xaaraan wey. Qaacidada fiqigeeda waxay leedahay kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Amaah kasta oo soo jiida intifaac iyo waxtar soo jiida waa ribo weyn. Dabcan waa haddii qofka deynta bixiyay uu dalbado, kii la siiyey isagoo hadduu intiina soo celiyo hadda dheeraadna ku soo daro aan laga dalbin oo lagu khasbin, waa min xusni alqada, waxay ka mid tahay deyn iska gudistay ka mid tahay. Nabi sal alay wasalam intuu ninka amaahday qaalin geela oo yar oo aan weyneyn iyo qaalin weyn ugu bedel ugu guday. Marka haddii qofka wax deynta la siiyey isagu iyadoon laga dalbin oo lagu khasbin oo lagu shardin isagu uu soo raaciyo dheeraad, waxay ka mid tahay amaah iska gudidda wanaagsan iyo dhibman. Lakiin haddii la shardiyo Qofkii wax bixiyey yidhaahdo intaana soo raaci, sida bangiyada ribowga ay sameeyaan oo interestka ay u dul saaraan amaha ay bixiyaan, shay bannaan maaha. Wax kasta oo intifaaca oo laga dalbo ama lagu shardiyo ciddii wax la amaahiyana ma bannaan. Ribada nooca waxaa la riba duyuun, wax kastay gelaysaa. Haddii aad low dhagaxa qof amaahayso oo laba low dhagaxa ay igu gud, waa ribo weyn. Wax kale iska daayay, ciid iyo wixii la mida. Nooca labaad ee ribadu waa riba albuyuuc, waxay gashaa ganacsiga. Iyadu markaa tan ganacsiga gashaa waxay gashaa laba nooc oo ka mida hantida. Hanti oo dhan ma gasho, waxay gashaa wixii lacag ah, dahab iyo qalin iyo doolar iyo riyaal iyo shilin iyo wixii lamida, iyo cuntooyinka noocyo ka mida oo sida aad loo badan yahay cuntada wixii kayd geli kara ee la quudan kara, sida bariiska iyo baastada iyo qamandiga iyo wixii lamida iyo waxyaabaha lagu hagaajiyo. Labadaa nooc oo qaybna ay tahay lacagta, qaybna ay tahay cuntooyinka, oo cilmigu isku khilaafsan yihin, ma cunto oo dhan ba mise cunto qayb ka mida weeye. Labadaa nooc marka la kala iibsanayo waxaa la doonaya in shuruud loo fiiriyo. Shuruudda haddii la khilaafo ribaa lagu dhacay. Xadiidkii macruufka ahaa ee Cubaad bnu Saamit radi allahu tacala canhu saxiix ku yaalay, saxiix Muslim ku yaalay, Nabi sal sl wuxuu leeyahy: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin yadan biyadin sawa bisawa, faida ikhtalafat alasnaaf fabiici kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Nabi sal slam wuxuu leeyahy dahab marka dahab lagu gadayo, fida fida lagu gadayo, qalin qalin laisku gadayo, qamadi qamadi lagu gadayo, heed heed lagu gadayo, timir timir lagu gadayo, milix milix lagu gadayo, waxaa la doonayaa mithlan bimithlin, in isla eg in laisku gado. 100 garaam oo dahaba, 100 garaam oo dahaba, 100 garaam oo fida, 100 garaam oo fida ah, 10 kiilo oo qamandiya, 10 kiilo qamandiya. Dahabku noocu doona ha noqdo, ama micyaarka ha noqdo 21 iyo 21 ama ka eedhinka ha noqdo, ilaahuma 16 iyo kuwa diyeeshaha iyo uu noqdo. Mar hadduu dahab iyo dahab lagu gadayo waa garaam isla eg. Kan mid cusub ha noqdo, kana ha noqdo hadduu doonayo mid duuga oo lasoo xidhay iyo wixii lamid. Marka asnaafta marka shay walba kiisa lagu bedelayo laba shardi baa laga doonaya, sida xadiisku sheegayo, mithlan bimithlin sawaan bisawa, in isla eg inay tahay. Shardiga labaad yadan biyadin, hoo iyo hoo in lagu kala guddoomo, oo marka shayga ama cuntooyinka ah ama lacagta laysku gadayo midkii mid lamida lagu gadayo, sida doolar iyo doolar way markaaba la kala guddoomaa, shilin iyo shilin iyo wixii lamida, iyo xitaa hadduu kala duwan yihiin noocoodu, doolar iyo kaash iyo wixii lamida oo sarif uu yahay. Shardiga labaadna waa hoo iyo hoo. Shardiga labaad waa hoo iyo hoo. Shardina waa inaan la kala badin. Marka labada nooc, aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati, waa lacagtii oo waagaa Nebi sal ly wasalam waxaa lacag ahaa dahabka iyo qalinka, intan kalena waa cuntooyinkii oo culimada ku qiyaaseen. Marka shay walba marka lagu gadayo noociisa lagu gaday waa labadaa shardi, inay isleegyihiin, inaan la kala badin. Haddii wixii lacaga ah laysku gaday laakiin kala nooc duwan, hal shardi baa laga doonaya, oo wixii wadagala daa'irada lacagta wadagala, sida doolar iyo shilin oo kale, shardi kaliya laga doonaya oo maxay ah? In hoo iyo hoo lagu kala guddoomo, aan la kala tegin iyadoon la kala guddoomin. Haddii la kala tago waa riba wey. Sidaas leeg wixii cuntooyin ah, qamandi iyo bariis, haruur iyo heed iyo wixii lamida, iyana waxaa laga doonayaa in la kala guddoomo keliya, lakin waa la kala badin karaa oo noociiba kala duwan. Doolarkii waxa laga yaaba $100 waxaa lagu gadayaa 2,800,000, 2,900,000 iyo wixii lamida. Haddii laakiin laysku gadayo lacag iyo cunto ama lacag iyo dhar ama wax kala duwan oo daa'iradii lacagta aan wada ahayn ama daa'iradii cuntooyinka aan wada ahayn, waxaa weeye in la kala badiyaana waa banaanta, in la kala dibdhigaana way banaantay. Oo qofka maalan lacag ku gadanaya bariis, haddii lacagtu maqan tahay bariiska waa deyman karaa, dhib male. Haddii kaduu doono intuu bariiska bixiya lacagta waa sugi karaa, dhib male. Hadday kaba baxdaba ribawiyaadka oo dhar iyo wax kala noqotona, iyaduna kala badintuna waa sahal, in la kala dibdhigo qeybna la sugo qeybna la qaataana waa sahal wey. Ribada marka lasoo xooriyo waa labadaa nooc, axkaamtaana way leedahay. Kolley war badan bay leedahay oo ribadu waa baab waasica, laakiin intaas markaynu qaacido tilmaamayno intaasaynu kaga gudbaynaa. Inta badan sarifka laga yaaba inaga soo gasho, sarifka ilaa la kala qaato labadii laisku bedeli in la kala tegin. Haddaad $100 bixiso, intii ku aadanad kaashkeed bal intii wayna guddoontaa.
Macnii 100-kii haddaad bixiso kaash, qeybna ma qaadan kartid, qeybna kama tegi kartid. Misaal kale ama tusaale kale, dahabka lama amaahan karo. Waxaa laga yaabaa haweenku inaanay ogeyn. Dahabku waa lacag, waxa lagu gadanayana waa lacag. Marka la iibsanayo waa in lacagtii la dhigaa, dahabkii la qaata. Lakin dahabki haddaad qaato, lacagtii dib u dhigto ma banaana. Cala kulli xaal, baabka ribada halkaas kaga gudbayna. Qodobka labaad mucaamalad ku xaaraantimoobaan waa qararka iyo kadada. Yacni kadadu waa marka la sharxo xagga fiqiga waa baycun mastuur alcaaqiba, waa iib aayihiisu qarsoon yahay, aan la ogeyn ama jahaala ku sugan tahay. Marka caqdiga waa heshiiska waa geli karaa. Oo maalan haddii heshiiskii inuu qabsoomayo inaanu qabsoomaynin aan laba ogeyn, waxa weeye heshiiska ansixi maayo, beyc ansixi maayo. Maalan qof baa wuxuu yidhi gurigayga waan kaa iibinayaa haddii aabbahay safarka ka yimaado. Marka hadduu iman waayana ma iibin soo maaha. Marka heshiiskaasi ma togna, heshiiskaasi ma togna, yani inuu qabsoomayo inaanu qabsoomaynin lama oga. Marka heshiiskiibaa ku jira mugdi, ama waxaa ku jira shaygii la iibinayey. Waxaan kaa iibinaya gaariga gawaadhadeeda mid ka mida, wixii la iibinaya baan la garanay, gaari loo gari, lakin waa noocma lama yaqaan. Waxaa laga yaaba intaasoo gaari inuu leeyahy, ama guryahayga mid kamid aan kaa iibiyey, keen $10,000. 10kii la garanayay waa caddahay, laakiin guriga la iibiyey waa kee? Marka guriga ku yaalla, marka bosaas ku yaalla lama yaqaan. Marka wixii la iibinayay baan la ogeyn, ama lacagtii baan la ogeyn xagga kale, oo waxaan iga iibi gaarigaaga, lacag fiican baan ku siinaya oo qiimo badan oo aad ku farxdo, waa imisa lama sheegin. Mar haddaan la sheegin beeci ma ansixin. Waayo hadhow markuu idhaahdo lacagtii keeno, $1,000 buu keenaya, war kun lacag fiican lagu farxa maahe, waxaad sheegaysay maye. Muran iyo khilaaf ba markaas imanaya. Marka noocyadaasuu u geli karaa ajasha oo kale, haddii caqdigu uu yahay noocyada muddada loo asteeyo ee muddada in la xusaa ay khasab tahay, sida salamka, muddadii waa in la sheegaa la kala guddoomi lahaa badeecadda iyo alaabta. Haddii kale caqdigaas qarar iyo kada ku sugan, mana ansaxayo. Nooca saddexaad ama sababka saddexaad ee xaaraantinimeeye ganacsigu waa haddii dulmi meesha soo galo, waana wejiye badan yahay, cidduu ka badan yahay. Dulmiga waxaa ka mid ah qofka in badeecad ceeb leh loo qariyo, dawo dhacday in laga iibiyo, alaab haddee noocna kadi ka noqonaysa, alaab maalan aan ahayn tii asalka ahayd in original ahaan looga iibiyo, iyadoo mudiifi ka ah ama haddee beed mahayo tijaariya in asli ahaan looga iibiyo, sida spare partiska iyo wixii lamida. Warshad soo saarta dharka ama kabaha ama wax lamida oo tayan nooc gaara ah leh, inta meelka laga soo samey ama iyadii loo tago tayada yaree, in qofka hadan looga iibiyo shaygii tayada badnaa inuu yahay iyo wixii lamida. Dulmiga waxaa ka mid ah haddee beed maayo ixtikaarka, oo ah ganacsiga qaybo ka mida badeecooyinka qofku inuu meelta ku xaraysto, la sugo xilli suuqa ka dhammaado, si lacag qaaliya uu ugu iibiyo, dadkuna baahi u qabo shayga. Culimada qaar cuntaday ku qeydeen, laakiin sida saxda ah cuntada iyo keyrkeedba waa noqon kara. Nabiga sal sl wuxuu leeyahay laa yaxtakiru ilaa khaati, xadiiskii macruufka ah ku sugnaan Saxiix Muslim. Qof aathima oo dembiilaha unbaa yaa sameeya ixtikaarka, oo ah hantida inuu xariisto, hadhow damco in markaas ku iibiyo lacag qaali, bulshadiina u baahan tahay si dabiici inay u gataan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mamnuuca ah qofka iibka in lagu bakso, lagu falliso. Oo maalan nin baa wuxuu leeyahay gogoraha u socoto oo wuxuu doonayaa inuu qof ka iibsado, dabadeed anaa in ka badan kaaga iibsanaya iska fasax, ama anaa mid ka jaban kuu haya iska fasax. Isku falliska iyo isku eriga iyo shirkaadku qaabo badan bay isugu eryaan. Waxaa ka mid ah dacaayadaha suuqa la isu geliyo oo dulmiga qofka lagu beec xidhayo.
Ayib, alla waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan oo xalaala mooyaane wax kale alla ma aqbalo. Waina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ambiyada wixii la faray ayaa muslimiintana la faray. Waa maxay? Ambiyada Ilaahay wuxuu ku faray fi suurati almu'minuun: kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Ambiyadii baa lala hadlaya, waxaa la yidhi xalaasha cuna, camal wanaagsanna la kaalaya. Dabeedna nabigu waa tusaaleeyey, haddii xalaasha la cuni waayo oo xaaraanta la cuno, laga ganacsado, maxaa ka dhalanaya? Natiijooyinka ka dhalanaya ama adduunyada kugu saameynaya waa maxay?
Nabigu tusaaluu sheegay nin socdaala, waa musaafir, welibana safarkiisu waa dheeryahy, yutiilu safar. Waxaana la ogsoon yahay qofku hadduu socdaal yahay ducadiisu waa mustajaabo. Halaaatun laa turaddu dacwatuhum, almusaafir baa ka mid a. Qofka socdaalka intuu ka soo noqonayo, qof socdaala oo welibana socdaalkii ku dheeraaday baa la sheegay, waa qof mustajaabu dacwo ah marka safar ahaan laga eego. Xaaladiisa labaad, musaafirnimada waxaa u wehelisa waa ashcatha akbar, waa boodhaysan yahay, waa basaasaysan yahay, waa duruufaysan yahay. Qofka noocaas oo kale ana ducadiisa waa la ajiibaa. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ruba ashcatha akbar dii timrayn low aqsama cala Allahi la abarah. Badana mid basaasaysan oo boodhaysan oo laba maro idlaatay xidhan oo duruufaysan oo Ilaahay hadduu ku dhaarta Ilaahay uu ka aqbalayo, Ilaahay uu ka aqbalayo. Waa sabab labaadoo ducada lagu ajiibo. Ninkanina waa sidaas oo kale. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sababo kale: yamuddu yadayhi ila asamaa, ninkaasi qacmuhu kor u taagaya xagga samada. Iyaduna waa sabab kaloo ducada lagu ajiibo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii culimada qaar ay soo dhaweeyeen xaakim ku yimid, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi ida rafaca yadayhi ilayh an yarudahuma sifra. Alle waa mid xishood badan, deeq badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu qacmaha kor ugu taago inuu qacmihiiyo maran qofkii uu celiyo aan ducadii laga ajiibin. Ninkani qacmuhu kor u taagaya, yamuddu yadayhi ila asamaa. Wuxuu kaloo nabigu ku sii daray sabab afraadoo ducada lagu ajiibo oo ah yaa rabbi yaa rabbi. Ilaahay buu xusaya, magaciisu ku celcelinaya. Waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mida ku celcelinta, alilxaaxu fi dducaa, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, in Ilaahay la isu bihinbihiyo, la isu dulleeyo, baryada la badiyo, ducada lagu celceliyo, iyaduna waa sabab keenaysa ducada in laga aqbalo. Ninka afartaa sababood ay ku kulmeen, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: fa annaa yustajaabu lahu, sideeba ducada looga ajiibaya? Waxaana la sheegay sababta diiday isagoo waxaasoo xaalada ah oo ducada lagu ajiibo laga helay, waxa ducadiisa loo aqbali waayey. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cuntaduu cunayaa waa xaaraan, wuxuu xidhanayaa waa xaaraan, wuxuu cabayaa waa la mid. Fa annaa yustajaabu lahu? Qof xaaraan cunaya oo cabaya oo ku qadaynaya oo ku labisanaya oo ka ganacsanaya, sidee waxa weeye ducadiisa loo aqbalaya? Waanaynu qiyaasaynaa saamaynta ay noloshaada ku leedahay haddii ducada lagaa aqbali waayo, haddii ducada lagaa aqbali waayo. Markaad ganacsi aan bannaanayn aad ka shaqaysanayso, ee naftaada aad ku korinayso, jidhkaagu ku kobcayo, ubadkaaga aad ku korinayso, ehelkaaga aad ku korinayso, aakhiro agteeda waxaa ku yaala annaaru awlaa bihi. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ayumaa laxmin nabata min suxtin faannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo ku kobcay oo ku koray xaaraan, naarta ayaa u xaq leh. Janno iyo naar hadday isku kaa qabtaan, waxa kuu xaq leh oo aada mudan tahay naar baad mudan tahay. Ta kale, intaa baahiyaa kugu imanaya, duruufaa kugu imanaya, masaa'ib baa kugu imanaya, dano badan baad leedahay adduunya aakhiro, Ilaahay baad u baahan tahay. Haddii albaabkii samada lagaa xidho oo ducada lagaa aqbali waayo, iyaduna waa dhib aada u weyn oo noloshaada saameynaya. Ubadkaagii markaad xaaraan ku korinayso, qayb weyn bay ka tahay tarbiyada wanaagsan in xalaal lagu koriyo. Ehelkaagii baa lamida. Mowduucaas saameynta uu leeyahay aad bay u weyntahay. Waxaan uga gudbayaa marka xalaal miradka laga hadlayo oo ah wixii madmadow ku jira in la yska ilaaliyo, waana ta aadka usoo noqnoqota. Waa laga yaabaa wejiyada dee halkan jooga wejiya nuur iyo cibaada ay ka muuqato, wixii cad in la yska ilaaliyo, Ee xaaraantinimadoodu caddahay, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo mugdi uu ku jiro ama madmadow uu ku jiro. Sharcigeennu qawaacid buu inooga sameeyey. Sheekh Cumarna wax ka mida doctoorku inoo tilmaamayey, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxa weeye ka tag wixii waxa weeye ku shaki geliya oo waxaad u gudubtaa wixii wax shakiya aanu ku sugnayn. Wabaynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Wuxuu nabigu ku tusaaleeyey qofka wixii madmadow ka shaqaysanaya, ku dul wareegaya, xaaraantii ka agdhow, nihaayadiisu inay ku dambaynayso xaaraantii caddayd inuu ku dhaco. Waa laga yaabaa xilliyada qaar shaygu hadduu madmadow ku jiro inaad waxa weeye kuba dhacdaba xilligan aynu joogno ee fitnadu ay badan tahay. Laakiin waxaa habboon oo muhima qofku inuu aada iyo aada ugu dadaalo wixii madmadow uu ku jiro inuu ka fogaado. Nabiga waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid, laakiin kama sugna, laakiin wuxuu ka sugan yahay dadkii salafkii wanaagsanaa: laa yakunu arajulu min almuttaqiin xataa yadaca maa bihi ba'sun khawfan mima, xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun. Qofku dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsada ka mid noqon maayo ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn, ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn isagoo ka baqaya wax dhib leh, wax dhib leh isagoo ka baqaya. Marka qaacidada noocaasina aad bay muhiim u tahay. Xalaal miiradka in lagu dadaalo, wixii cad in lagu dadaalo, wixii madmadow uu kaa galo culimada in la weydiiyo, haddii ay ku caddeeyaan xukunkeeda inaad ka fogaato, waa mid waxa weeye aad iyo aada u muhiima. Waxaan kaga baxaya, markaynu xoolo ka hadlayno waa inaad ogsoonaataan fitnada ugu weyn ee ummadda Nebi Maxamed lagu fitneeye waa xoolo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Kacb bni Ciyaad: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati ilmaal. Ummad waliba fitnay leedahay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnadooduna waxa fitnaynayaana waa xoolaha. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma alfaqru akhshaa calaykum walaakin akhshaa an tubsata calaykum addunya. Faqri iyo baahi idinka biqi maayo, laakiin waxaan idinka baqayaa adduunyada in la idin waasiciyo oo dabadeedna aad ku munaafasootaan oo aad ku tartantaan, wa tulhiyakum kamaa alhathum, oo aad ku mashquushaan oo cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala kaga mashquushaan. Waa halaag wey qofku haddii aanu digtoonaan oo aanu is ilaalin. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Kacb ibni Malik ee sunanta ku yimi saxiixa ahaa: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Yacni laba yeey oo lagu sii daayey ari lagu sii daayey. Yeygu waxaa la yidhahdaa xoolaha waxba kagama tago, dugaagan kale inta uu ka baahan yahay buu ka dilaa xoolaha, laakiin yeygu hadduu xabad ka cunayo boqolkaba tiradaba waa laynaya. Laba yey oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, siday adhigaa u fasahaadiyaan waxa uga fasahaadin badan qofku xoola inuu raadiyo, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo madaxtinimo inuu raadiyo, diintiisa way uga fasahaadin badan tahay. Yacni xoolaha la raadinayo haddii aan la digtoonaan diintaaday fasahaadinaysaa, magaca iyo maamuuska iyo sharaftuna waa la mid haddii aan la is ilaalin. Waxaan kaga baxaya walaalayaal, xoolaha inaynu ka shaqaysanno waa wax wanaagsan weeye, laakiin waa in niyada la wanaajiyaa, waa in khayrka loo adeegsadaa, waa in la niyoodaa baahida bini aadamka inaad kaga kaaftoonto, diinta Alle subxaanahu wa tacaala kor inaad ugu qaado, dadka dhibaataysan inaad ka taakulayso, ehelkaaga iyo qaraabadaada inaad waxa weeye nafaqayso, dano wanaagsan iyo niyooyin wanaagsan inaad ka leedahay baa habboon. Ta noocaasaa maalkaagu wanaagsanaanaya, waana ta nabigu ammaana calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix. Waxa wanaagsan xoolo wanaagsan oo xalaala oo nin wanaagsani iska leeyahy, nin wanaagsani iska leeyahay.
Intaa lagu dadaala aad bay muhiim u tahay. Su-aalaha maalinta qiyaamo lagu weydiinaya marka xoolaha la eegayo waa halkaad ka shaqaysatay iyo halka aad ku bixinaysa, labadaba waa lagu weydiinaya. Qaabkay kuu soo galay iyo qaabkuu kaaga baxay labadaba waa lagu weydiinaya. Maa axsana addunya, maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca wa aqbaxa alkufra waaliflaasa birajuli. Maxaa ka wanaagsan Ilaahay diin iyo adduunya inuu isu kaa raaciyo oo diintii Allana aad ka adag tahay iyo cibaadadaadii iyo xuquuqdii, xoolo kugu filanna Alla uu subxaanahu watacaala ku siiyo, waa nicmo aada u weyn. Wa aqbaxa alkufra waaliflaasa birajuli, baahi iyo gaalnimo iyo diin la-aan iyo cibaado xumo, iyadana maxaa ka xun hadday isu kaa barkadaan. Alle subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa xalaasha inuu ina waafajiyo, xaaraantana inaga dheereeyo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.
Marka su-aasha waxay tahay, dadka laftigooda muslimiinta ah marka ay xoolaha raadinayaan oo ay dhaqaalaha ku mashquulsan yihiin, nidaamka islaamiga ahaa oo xalaasha ahaa oo ku dhisnaa xalaasha in la raadiyo, xataa shareecada u fiirso, waxay rasuulka alayh salatu wasalaam khat ayuu jeexay oo uu leeyahay alayh isalaatu wasalaam: alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Waa maqasheen xadiidkaas, waa xadiis cadiim ah oo culammada ay kala baxeen arrimo waaweyn. Marka xalaasha waa caddahay, xaaraantana waa caddahay. Maxaa jira marka? Wa baynahumaa umuurun mutashaabihaatun oo mushtabihaatun oo riwaayaatku maxay ahaaday. Arrimo waxaa jira marka dadka aan wax aqoonin iska dhexgalaya oo ma xalaala mase waa xaaraan. Marka rasuulka alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii shubuhaadka ka taga, wa fii zamanina hada ma akaraha shubuhaadka, waxyaalaha laisla weydiinaya laleeyahay waxaan xalaala mase waa xaaraan laisweydiinayo oo lagu doodsan yahay, ma aktaraha, maxaa ka badan. Rasuulka wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam qofka diintiisa ma badbaadayso, berina u noqon maayo ilaa uu shubuhaadka ka tago, ilaa shubuhaadka uu ka tago. Bal fiiri, xalaasha caddayd waa la yaqaanaa, xaaraanta cadna waa la yaqaanaa, oo qofka ma loogu cudur daarayo xalaal cad intuu ka tago in xaaraan cad uu qaato oo u leexdo, ma loogu cudur daarayo taas, ayada cudurdaar ma laha. Marka waxaa laga sheekeeyey mushtabihaadkii, wixii xalaashana shabahay xaaraantana shabahay. Marka xalaasha iyo xaaraanta waxaa u dhexeeyo oo kana u eg kana u eg. Dabcan culamada waxay yidhahdeen dadka culamada oo diinta yaqaano ma iskaga darsamayaano, laakiin yay iskaga darsamayaan dadka caamada ah. Marka qofka caamigaa marka waxaa la rabaa markay sidaasoo kale waxay iskaga darsamaan inuu faraha ka dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waa xadiid kale isagana oo qaacido weyn isagana ah. Taas marka maxay kutusinaysaa in nidaamkan islaamiga ah oo maaliga ah inuu ku dhisan yahay xalaal bayin ah, oo qofka muslimkaa la rabo xoolaha uu raadinayo inuu u meel dayo. War shaqadaan aa qabanaysid, waxaan xoolaha ka raadinaysid, ma u meel fiirisay, ma u meel dayday, kitaab ma u fiirisay, shareecada ma waafaqsan yahay? Taas marka in ay arrin waajib ay tahay ayaa meeshaas ka muuqato. Marka nidaamka marka islaamiga ah wuxuu ku dhisan yahay in xalaasha la raadiyo, in xalaasha la raadiyo. Arrimaha marka dadka muslimiinta markay xoola helaan, waxyaalaha ay dheer yihiin dadka aan muslimiinta ahayn markay xoolaha helaan maxay yihiin? Ma hiya mumayizaat wama hiya alkhasaa'is? Qofka muslimka markuu xoolo yeesho, qofka muslimka markuu xoolo yeesho, xoolahaas uu yeeshay sida uu u isticmaalayo iyo siduu u bixinayo iyo sida uu ugu tasarufayo maxay uga duwan tahay qofka kale oo muslimka aan ahayn? Sida uu ugu tasarufayo iyo sida uu isticmaalayo maxay uga duwan tahay? Ma hiya khasaa'is? Khasaa'ista waxay tahay qofka muslimka ah xoolaha markuu helo oo sidii xalaasha ahayd uu ku helo, dabcan xoolaha xuquuq ayaa saaran, xuquuq ayaa xoolaha laga rabaa. Xuquuqdaas marka laga rabo ma aha dariibo, ma aha dariibo. Dariibo waxaa la yihahdaa canshuur ma aha.
Zakadoo kale hadda canshuur ma aha. Zakada waa camal wanaagsan oo xoolahaada aa ku ilaalinaysid waay. Waa wanaag adiga aad samaynaysid oo xoolahaada aad ku samaynaysid, ulajeedadiisana ay tahay xoolahaada inaad ku ilaaliso. Maxaa dhacay? Qofka waxaa dhici karta intuu xoolaha raadinayo in wax uun ay ka khaldamaan, waa dhici kartaa, bani aadam wey. Waxaa kuu soo qarsoomi kara shilin, dirham oo aan xalaal ahayna ku qarsoomi karo, waa laguu soo qarin karaa, adaa khaldami karo. Zakadii marka maxay tahay? Waxaasoo dhan ayay xoolahaadii ka nadiifinaysaa. Maxaa zaka loogu magacaabay? Min azaka, min aduhr, xoolihii daahirinaysaa. Marka ma aha in canshuur laga qaadaya, ma aha. Waa zakada aad bixinaysid, waxa waaye marka ugu horeyso horta xoolahaada ayay maxay aheeday daahirinaysaa. Midda labaad, zakada xoolaha waa ziyaadisaa maahane ma yarayso. Maa naqasa maalun min zakaatin, waa xadiis saxiix. Taas waa mid marka hore. Midda labaad, nidaamka maaliga islaamiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ah qofka markuu xoolo helo muslimka ah, hareerihiisa waxaa jooga dad badan oo asaga uuna ka caqli badnayn, oo uuna ka shaqo badnayn, oo uuna ka xariifsanayn, oo waxaa jira xoolo aan haysanin, oo walaalihiisa ay ka mid yihiin, qaraabadiisa ay ka mid tahay, asxaabtiisa ay ka mid yihiin ayaa jira, oo inta asaga uu helay aan haysanin iyo wax u dhownin. Maxay ku waayeen? Maaha caqligooda yar ma aha, ma aha maxay ahayd ma aragtay shaqadiinan aqoonin ma aha. Qof waxaa arkaysa intaa shaqaynayo 12-ka saa maalinta o dhan shaqaynaya arkaysa, dakhligaa soo galana waa aad u yaryahay, dakhliga soo galayna waa aad u yaryahay. Marka qofkaas walaalka ah oo muslimka ah oo Allah ilaan faqriga iyo ghinaha Allah bixiya, qofna Allah asaa qani ka dhiga, qofna asaa ka dhiga faqiir. Marka qofkaas marka walaalkaa ah oo aadan ka caqliga badnayn, oo aadan ka diin badnayn, oo aadan ka shaqo badnayn, oo waxba aan haysanin, waxaa la rabaa marka in a kafaalo qaado. Takaafula la yihahda marka, atakaaful alijtimaaci. Waxaa ku jira marka zakada in dadka muslimiinta ay isximbaaraan oo iskafaalo qaadan. Dabcan iskafaalo qaadkaas xoolihii sidii lagugu zakadii ay kugu nadiifisay, iskafaalaqaadka laftigooda wax badanaa ku barakoobayo, wax badan ayaa ku barakoobayo. Marka labadaas arrimood oo zakada xoolaha la bixinayo oo qofka muslimka uu bixinayo waxa waaye waa arrimo dadka muslimiinta keliya ay leeyihiin oo ayna lahayn dadka keyrkooda ah oo muslimiinta aan ahayn. Dabcan waxyaalo badanaa jira marka qofka xoolihiisa, qofka xoolaha leh looga baahan yahay alqard alxasan, daynta wanaagsan oo aan ziyaadada lahayn, oo qofka baahan ama xaajada baahida hayso ama maxay ahaaday maaragtay faqiirka ah la siinayo inuu ku shaqaysto ama dana ku qabsado ama uu la siinayo ayadoo waxba kale aan loo raacanaynin oo laleeyahay intaan qaado iska soo celi, muddadaas ku soo celi, qardulxasana la yihahdaa. Iyo arrimo kaloo fara badan. Intaas hadda aan xusuustaa oo igula waa sii waaweyn in ay yihiin min khasaa'is annidaam almaali. Waqtiga ciriirinaya waxaan kusoo gabagabaynaya, ikhwaani, waa maqasheen taariikhda waqti muslimiinta waxay gaareen. Muslimiinta taarikhdoodii hore markii nabiga lasoo diray alayh salatu wasalaam oo nabigu uu dagaalamayey oo diinta dadka gaarsiinayey, dabcan dadka muslimiinta fakriga ay soo mareen oo asxaabta qaarkood marka laga sheekaynayo waa akhrisateen waana maqasheen. Marka dambe maxaa la gaaray? Waxaa la gaaray waktigii Cumar radi allahu canhu, saasaan umalaynaya, allahu aclam, aad uma xusuusto in la gaaray waktiga hadda inuu Cumar ahaan umalaynaya, waa dhici kartaa inuu wakti kale ahaa, in la gaaray wakti xoolihii dadkii la siin lahaa, zakadii dadka loo qaybin lahaa oo la siin lahaa in la waayey. Cumar Cabdilcaziiz, Cumar Cabdilcaziiz, Cumar ibn Cabdilcaziiz waa alkhaliifatu alkhamisa la yihahdaa. Cumar wuxuu ahaa, wuxuu ku tilmaanaa cadaalad iyo wanaag fara badan, ilaa la yiri afartii khaliifuu shaneeyey. Waxaa la waayey marka waktigaas dad masaakiin ah oo fuqara ah oo zakada ay ku baxdo waa la waayey. Taas maxay ku timid? Nidaamkaas maaliga oo xalaasha ah oo ku dhisan qodobadaas aan soo sheegay oo gaarka u ah dadka shareecada islaamka Dadka ku dhaqma. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay waa waktigii waa iga dhamaaday. Waxbana annaga yaynaan waswaas iyo taradud iyo waxba xagga iyo xagga yaynaan fiirinine. Nidaamkaas islaamiga ah oo xalaasha oo qiimahaas iyo wanaaggaas aan sheegay ku dhisan aan sidiisa u qaadano, sida u yahay aan u qaadano. Haddii marka wax dhacaan, khalad uu dhaco ama natiijadii la rabay la gaari waayo, yaynaan shareecada tuhmine, annaga aan istuhno, annaga aan idhaahdo hadda annagaan shareecadii sidii ay aan u qaadan, laakiin shareecadu waa nadiif, shareecadu waa shareeca nadiif. Marka annaga ayaa fulintii ay naga xumaatay mooyaane, shareecada waa wanaagsan tahay, shareecada xumaan ma laha. Marka taas aan mar walbo aan isu sheegno in annaga khaladka xaggeenna uu yahay oo annaga dulduleelka xaggeenna uu ka yahay, taas aan isu sheegno ee shareecada aynaan tuhmin weligeen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina.